Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya mid wey, waa halkaas, halkaas wey.
Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaase ka hadli doonaa, ku bilaabaynaa cajaa'ibta adduunka iyo meesha adduunka uu ku socdo. Waa markaad aragto Imaaraad iyo Sacuudiga oo Qatar ay heshiisiinayso. Mawduucan gadaalaan rabo inaan ka dhigo, laakiin waan ishayn la'ahay. Yacnii labadaasi dowladood, Imaaraad iyo Sacuudiga, waxay u tashteen weliba si aad iyo aad loo soo qorsheeyey, oo ilaa systemkii Qatar inta la galay telefishinkooda, website-yadooda ayaa waxaa lagu qoray. Hadda ogow, waa website, yani hadda waxaad iga daawanaysaa waa page-ajkayga iyo channeladeeda. Waa channeladeeda lagu soo qoray marka iyo page-ajka oo lagu soo qoray hadal xumo oo qof hebel loola jeedo. Yani waxaad is leedahay hadda isagaa dhahay un soo maha. Ka war marka page-kaada ama channelkaada inta laga soo dhex hadlo, laga dhex qadeeyo, dabcan sida ay Soomaalida dhahaan, kadibna la dhaho ha annaga bana raadsanaysaba. Qatar waa tii waaga uu ku baryay, dhahdo: "Walaalayaalo, aniga ma aanan dhihin, war waa la i jabsaday, war walaalayaalo." Maya, laguma jabsan. Hadda ciddii tuugta ahayd ee jabsatay ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, sida ugu dambeyn la ogaaday inay Imaaraadka arrintaa ay dabartay, weerarkaana uu dabcan qorshihiisa Imaaraadka uu lahaa, oo ay Qatar markii dambe ogaan doonto, yacnihi baarid dabcan Turkiga iyo Iiraan iyo ay ku caawiyeen ayaan lagu ogaaday. Siday ahaataba, labadii qole marka Qatar qiil qiil geliyey oo ku sigay inay Qatar ku dhowaato inay dhacdo in la qaato maalin cad, ilaa hadda u fiirso Iiraan iyo Turkiga intay u soo ordeen, ay maxaan ku dhahay ciidamo military, maraakiib oo markaa cunto, caano, maxay. War Qatar waagaa ku baryay, wax la cuno, wax la cabo ayaa la waayey. Cuno qabateen waxaa la geliyey aynan filayn. Waa adigoo iska jiifa, normal, xalay nabad ku seexday, aanan ogeyn wax dhibaato ah, cid xataa aad dagaalanteen aynan jirin, oo subaxii soo kacay sariirtaadoo hee ummad tiro badan biyo la kor taagan yihiin oo shabaa, adigoo biyo dhex jiifa. Haddaad soo kacday, waa kana oo waa kana oo waa kana laguga hareeraysan yahay, bal maxaad qabanaysaa? Almuhim, Qatar marka waxaa laga keenay Aljaziirana dhig, raaligelin bixi, isdhiib. Almuhim, waad ogeydeen wixii dhacay. Qatar marka way sigatay inay arrintaasi dabcan ay aqbasho.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Laakiin waxay samaysay waa maxay? Inay xoogaa adkaysatay markay aragtay Iiraan iyo Turkiga inay usoo ordeen, way adkaysatay. Adkaysigaasi wuxuu keenay inay si fiican lugaha u dhigatay. Almuhim, muddo samir ah, muddo rafaad ah iyo khibrado badan ay ka heshay Qatar arrintaasi, waxay noqotay in dowladihii Maraykan iyo Yurub iyo xataa looga hor ordi lahaa ama laga hortagay dabcan inay ka daba tagto, ay diblomaasiyad xoog badan iyo lacag xoog badan ay ku bixiso sida aan loogu dirin Yurub iyo Maraykanka. Qatar waxaa la tilmaamaa inay ka baxday lacago tiro badan Sacuudiga, Imaaraadka, bes sumcad xumada iyo magaceeda oo ay haleynayaan si un uga hortagto. Almuhim, waa la soo dhaafay arrintaasi. Sacuudiga, Imaaraadka marka waa la iswataa, waa saaxiibo, waa la isla jiraa. Say sidaa u ahayd, hal mar hee daraad Imaaraadka haddoona 24 saac kaga bixin Yeman, beerkaan ka tumaynaa. Iyo Imaaraadka oo saacad kadib, "Walaalayaalow, annaga waan ka baxnay, diyaaraan nahay." Haye, yacni Imaaraad iyo Sacuudiga hee waaba isku soo jeesteenba. Ilan Imaaraada hoos wuxuu ka waday khiyaano iyo juqjuqayn Iyo Sacuudiga meeshuu galabay inuu lugta jaf ka siiyo. Sacuudigana wuu dulqaatay, wuu dulqaatay, wuu dulqaatay, kadibna hadda wuu carooday. Ugu dambeyn maanta waxaa dhacday arrintan: safiirkii Sacuudiga u fadhiyey Imaaraadka, Abu Dhabi u fadhiyey, oo hee ka soo tagay. Waa arrin weyn, waa qarax weyn, waa jug weyn. Yacnii Ilaahay amarkiisa ila arkay, hadday isqabtaan Carabta, waxaad u malaysaa weligood inayba wada hadlin, weligood inaynan saaxiibin, weligood inay miis wanaag ah ama wada hadal iyo khayr iyo nabad inaan fadhiisan aad u malaysaa. Yacnii waa hadday isdagaalaan full ay isu dagaalaan hal mar si kaamil ah, wax isuma reebtaan. Hadday heshiinayaanna sidaasoo kale si full ay u heshiiyaan. Tusaale maalan Imaaraadka iyo Sacuudiga markuu Maxamed bin Salmaan uu qabsaday iyo Maxamed bin Zaayid oo ka horreeyey, waxay isku noqdeen, yani waa la kala garan waayey, MBS, MBZ, MBS, MBZ, waa la kala garan waayey. Hadeertan u fiirso iyo ku dar, cafwan, Qatar sidai saaxiib u ahaayeen hal maray halkaa ka soo jeediyeen ilaa Qatar ay ka dhigeen waxaananba jirinba. Hadda arrintii hal maray bilaabatay, waxay ku socotaa si xowli ah aan caadi ahayn. Goormee la gaaray in safiirada la kala qaato, in Sacuudiga safiirkeeda ay soo wadato? Maxaa ku xigi doona kii Imaaraadka oo la ceeriyey? Waa iska sidaas oo kale. Almuhim, arrintaanaa cusub, safiirkii Sacuudiga u fadhiyey Imaaraadka oo ka soo tagay. Marka Qatar ayaa marka almuhim dhexdhexaadinaysa. Hadda adduunyo kale sooma noolin, macnaha sooma joogno. Qatartii Qatar ahayd waxay taleefon kula hadashay hee Maxamed bin Salmaan MBS iyo Maxamed bin Zaayid MBZ, ayadoo u sheegaysa, xusuusinaysa walaalnimada iyo xiriirka iyo daris wanaagga iyo kada. Iyo qoraaladan markaan akhriyey, wallahi waa iska qoslay. Macnaha ilaan siyaasadda caalamka marka aad akhrinayso oo la socoto, soo tabinayso, waxaad og tahay yani mararka qaarkiis sababaha isay wax u dhaceen iyo wixii la midkaa. Marka arrintan waa yani la yaab ma lahan, adduunka wax walbaa la filaya. Taa waa taa.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, qoraalkan ayaa waxaa soo qaatay journaalkan. Wuxuu leeyahay waddamada Carabta ayaa waxaa aada u kordhaya shakiga ay ka qabaan Israa'iil iyo siyaasadaheeda sidaa isu soo taraya. Maxaa yeelay ma aynan filayn in Israa'iil hal mar ay ka dhacayso dhinaca iyo Soomaaliya, lama filayn. U fiirso annaga naftirkeena ka Soomaali ahaan, yacni Israa'iil saa halkaa uga fiirinay, Iiraanay weeraraysaa. Iiraan yaa xusuusta isbuucyadii oo dhan waxaan ka hadlaynay ay warbaahinta ay tabinaysay Iiraan oo lagu socdo iyo Iiraan oo diyaargarooweysay, sawaariikh rakibatay kada. Hal mar hoostaada ka dhacda, ka waran? Buf, hay war goorma Soomaaliya? Yani arrintaasi kolley wax lagu qosta ma ahan, laakiin siday wax u dhaceen marka aad fiiriso caalamkiina aad la socoto waad yaabaysaa. Almuhim, shalayto dagaalkii Soomaalida waad ogeydeen, wasiirada, xildhibaanada ee dowladda Soomaaliya. Marka arrinta marka videokan ka hor aan uga hadlay kuma laabanayo, laakiin hadalkan mar dhegeysta Fiqi, wasiirka gaashaandhigga.
Soomaaliya mid wey, waa halkaas, halkaas wey. Ninka Netanyahu usoo raacay, usoo raacana dhabarkuu saas uga kala jabaya.
Soomaaliya waa mid uu yidhi, ninkii Netanyahu usoo raacana dhabarka uu ka jabaaya oo sida uga jabaaya. Aan kugu celiyo, waa hadal weyn.
Soomaaliya mid wey, waa halkaas, halkaas wey. Ninka Netanyahu usoo raacay, usoo raacana dhabarkuu saas uga kala jabaya.
Arrintan marka aad fiiriso, ma hadal iska caatifadeeda mise taariikh ayuu ku dhisan yahay? Soomaalidase arrintan marka hadalka oo wasiirka ku hadlay inaan waa hadal culus, macnaha ma hadal la iska dhahayaa? Horta waxaad ogaanaysaa Soomaalida si walbay siyaasiyiinta ay wax u sameeyaan, shacabka mar walba waxaa jira yani wax gudaha ku jira. Hadda maalan shacabka qaar ee Somaliland ee damaashaaday ee calanka Israa'iil qaatay kada, ma ahan majority-ga, ma ahan dadka ugu badan, ma ahan haba yaraatee, laakiin waa qayb ka mid ah shacabkii Somaliland oo sidaa samaynaya. Ka waran culimmadii iyo shacabkii arrintaa ka dhiidhiyey Inta ay la egyihiin. Marka dareenka ah in Israa'iil aanan marna laga aqbalaynin waddan Carbeed ama waddan Muslin ma sahlana in la aqbalo oo sidaa lagu qaato, ictiraafay siisay sidaa. Allaahumma haddii dabcan dowladda Somaliland ay dejiso siyaasad muquunin ah, taasoo dabcan haddii halisteeda ayadana leh oo ay muquuninayso mucaaradka, culimada, hadda waddaday xirtay, kanay qaqabatay, kadaa horaan oga hadlay, kuma laabanayo. Marka arrinta ah ciddii Netanyahu soo raacda inay dhabarka ka jabayso, hadda shaki kuma jiro. Trump baa hore u sheegay. Trump baa intuu soo istaago wuxuu yidhi: "Waxaan ku soo barbaarnay xilli Israa'iil inaad ammaanto ma ahane wax siyaasad ku saabsan aadan lug soo saari karin, oo aad ku qasbantahay inaad Israa'iil aad raaligeliso oo aad la jirsato oo aad ammaanto." Waxa uu leeyahay, laakiin waxaan joognaa, aan noolnahay xilli Israa'iil haddaad ka hadasho siyaasadda aad weynayso, ceeboobaysid, adduunka dhan kaa cararayo, lagu takooraayo. Nacam, adduunkaas hadda ku jirnaa. Sidaa darteed hadalka wasiirka marka aad fiiriso waa sax oo waa runtiisa sida uu hadalka u dhahay. Siday kula tahayse adiga hadalka Trumpbase ma dhegaysatay? Halkan dabcan xataa waan uga hadalnay. Ma maqashay hadalka oo ma daawatay? Israa'iil maanta cid walbaa ka cararaysaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.